Bismi illaahi raxmaani raxiim. Istikhaarada uu qofku istikhaaraysanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka uu ku dhaqaaqayo uu kala tashanayo, waxa weeye laba shayba way uga faa'iidaynaysaayo, mana khasaarayo, mana qoomamaynayo, gadaal kama nadaamoonaayo. Sidoo kalena la tashiga qofka khibradda iyo aqoonta u leh arrinkaasi oo garanayana inuu kala tashado, labadaasba waxay ka anfacaysaa howlihiisaasi inay u hagaagaan. Marka istishaaradu waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u bandhigo arrinkiisa intuu laba ragcadood tukado. Sidoo kalena waxa weeye inuu waxa weeye qofku isleeyahay arrinkaasi aqoon buu u leeyahayna inuu kala tashado. Labadaasi arrin haddii uu sameeyo, qofkaasi mana khasaarayo oo hawshu ku dhaqaaqay, hadday guur tahay, arrimo business hadday tahay, nooc walba ay tahayba, mana qoomamaynayo ficilku ku dhaqaaqay, dib ogama qoomamaynayo. Go'aan markuu qaato, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad go'aansato Ilaahay arrimahaaga u.